Dunida muusiga, si gaar ah caalamka hip hopka, sanadihii lasoo dhaafay waxaa jiray fanaaniin fara badan, kuwaasi oo qaarkood ay ahaayeen da'yar, islamarkaasna saameyn weyn ku yeeshay. Waxaana ka mid ahaa fanaankii lagu magacaabi jiray Takeoff. Wuxuu ahaa fanaan da'yar, balse saameyntiisu ay gaadhay dunida, saameyntaasi oo u horseeday inuu qaado wadadii dhammaadka noloshiisa. Kulanti waxaan saaxiibyaal, maalin kale iyo muuqaal cusub. Saaxiibyaal, waxaan filaya dhammaantiin aad fiicantiin, maalintiin idin wanaagsan tahay. Oo muuqaal cusub oo ku saabsan taxaniyaashii fanaaniintii caanka ahaa ee soo mara caalamka muusiga. Saaxiibyaal, horse muuqaalkeena fadlan muuqaalka laga dhisin share garee. Saaxiib, booqa YouTube-kan halkan kaga muuqanaya. Dabcan waxaan rajeynaya inaan gaarno maalmaha soo aadan 1K subscribers, hadduu Allah raalli ka noqdo. Saaxiibyaal, aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada. Muuqaalkeena maanta wuxuu daaran yahay fanaankii dhalinyarada ahaa ee lagu magacaabi jiray Takeoff. Wuxuu ahaa fanaan saameyn ku yeeshay guud ahaanba gobolka Georgia iyo dalka Maraykanka, balse arrinta xusida mudan waxay tahay inuu heerkaas gaaro waxaa ka horreysay caruurnimo adage. Takeoff magaciisa dhabta ah waxaa lagu magacaabi jiray Krenchki Carbel. Waxa uu dhashay 18-kii bishii Juun sanadkii 1994-tii magaalada Lockerbie ee gobolka Georgia ee dalka Maraykanka. Deegaanka uu kusoo koray wuxuu ahaa deegaan si weyn looga qadarin jiray muusiga hip hopka, wuxuuna saameyn ku lahaa jiilkii ku dhalanayay deegaankaasi. Takeoff wuxuu ahaa qof degan, islamarkaasna jeclaa inuu barto luuqado badane. Muusan ahayn qof hadal badan, taa beddelkeedana wuxuu diyaaradda saari jiray inuu sameeyo waxyaabaha uu jecel yahay. Yaraantiisa waxaa laga dareemayay in uu xiise u qabo muusiga. Wuxuu bilaabay inuu qoro heeso isagoo aad u da'yara, wuxuuna qaadi jiray heese ka kooban. Balse bilowgii sanadkii 2010-kii wuxuu go'aansaday in hamigan ku dhex jiray uu la wadaaga qaar ka mid a saaxiibadiisa oo loo kala magacaabi jiray Coffo iyo sidoo kale Oversight, waxayna aasaaseen koox lagu magacaabo Migos. Saddexdan dhalinyarada ah waxay lahaayeen xiriir qoys iyo sidoo kale mid saaxiibtinimo, waxayna bilaabeen inay ka wada shaqeeyaan sidii ay magac ugu yeelan lahaayeen ama magac uga yeelan lahaayeen magaalada Atlanta oo wakhtigaasi ay ku sugnaayeen. Waxay bilaabeen qorista muusig iyo sidoo kale inay soo saaraan heeso. Bilowgii sanadkii 2013-kii noloshoodu way isbedeshay kadib markii ay qaadeen hees lagu magacaabay Press, taasi oo dabcan noqotay hees dunida caan ka noqotay, waxaana dadku ay barteen saddexdan dhalinyarada ah ee isku duuban, islamarkaasna dabcan haday jiro ka shaqaynaya horumarinta muusigooda. Intaa kadib shirkadaha muusiga ugu weynaa waqtigaasi gobolka Georgia waxay bilaabeen in dhallinyaradani isku dayaan inay kala erdheeyaan, balse waxay ahaayeen saddex dhalinyaro ah oo go'aan adag, islamarkaasna rajeynayay in tiimkooda amaba kooxdooda lagu magacaabo Migos ay horumariyaan. Kadib guushii heesta lagu magacaabi jiray Fares, waxay soo saareen album cusub kaasoo lagu magacaabo Culture. Wuxuu noqday mid guulo waaweyn gaara, islamarkaasna bannaanka keena hibadda raggan dhalinyarada ah. Balse waxaa jiray fanaan si gaar ah indhaha dadka ku badnaa, waxaana lagu magacaabi jiray Takeoff. Albumkaasi waxaa ku jiray heeso sida Bad Approach iyo sidoo kale heese kale, kuwaasi oo dabcan dunida caan ka noqday, islamarkaasna gaaray malaayiin qof oo ku kala noolaa daafaha dunida. Dadku waxay bilaabeen inay si gaar ah ugu fiirsadaan fanaankan lagu magacaabo Takeoff, ayagoo ku ammaanay qaabka raabkiisa. Dabcan inkastoo uu dhexda kaga jiro saaxiibadiisa ee Coffee iyo sidoo kale Oversight, haddana ninkani waxaa laga arkayay inuu leeyahay cod soo jiidasho leh iyo sidoo kale talentigiisa ku aadan raabka hip hopka. Malaayiin dad ah oo daawaday kooxdaasi ama tiimkaasi waxay rumaysnaayeen in Takeoff uu ahaa ninka ugu hibada badan guud ahaanba Migos. Intaa kadib Takeoff wuxuu bilaabay inuu keligiisa dabcan u istaago. Sanadkii 2018-dii wuxuu soo saaray albumkiisa ugu horreeyey, kaasi uu keligiisa dabcan u qaaday, waxaana lagu magacaabi jiray The Lost Rocket. Albumkaasi wuxuu gaaray guulo, isagoo bannaanka keenay hibada Takeoff. Albumkaasi wuxuu xaqiijiyey guulo waaweyn. Intaa kadib Takeoff wuxuu bilaabay inuu sii horumariyo muusigiisa, wuxuuna wakhtigaasi ahaa xidig caana oo gebi ahaanba laga garanayo gobolka Georgia iyo guud ahaanba dalka Maraykanka. Sida caadiga, markuu qofku gaaro heerkaasi caanimada ah, waxaa jira waxyaabo fara badan uu wajaho. Silama Takeoff waxaa wajahayay indho fara badan, cadaadiska warbaahinta iyo sidoo kale mas-uuliyadda ka dhalatay caanimada. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu caan ku ahaa inuu ka fogaado muranada badan. Wuxuu doorbidayey inuu shaqadiisa keliya muusiga saaro. Sida ay dhowr jeer ka dhawaajiyeen qaar ka mid a saaxiibadiisii ugu dhowaa iyo sidoo kale qoyskiisa, waxay sheegeen in Takeoff uu ahaa qof wanaagsan, islamarkaasna dadka ixtiraama. Waxuu inta badan jeclaa inuu u dhexeeyo shaqadiisii sidoo kale gurigiisa. Balse sida caadiga qof kasta waxaa jirta balwad uu leeyahay. Takeoff balwadiisa waxay ahayd khamaarka, oo wuxuu ahaa fanaan inta badan ku sugan mararka qaar goobaha kasiinooyinka ee lagu ciyaaro khamaarka.
Taasi oo soo dedejisay geerida fanaanka lagu magacaabi jiray Takeoff. Taariikhdu waxay soo gaadhay 1dii bishii Nofembar sanadkii 2022-kii. Waxay ahayd maalin madow marka la eego taageerayaasha Takeoff. Wuxuu ku sugnaa magaalada Houston, gobolka Texas, dalka Maraykanka. Takeoff iyo sidoo kale adeerkiisa lagu magacaabo Colt oo ay ka wada tirsanaayeen kooxda lagu magacaabi jiray Migos. Goobtaani waxaa lagu magacaabaa 810 Builders and Bowen, waxay ku taallaa bartamaha magaalada Houston. Takeoff waxaa halkaasi kula sugnaa, sidaa hore usoo sheegay, adeerkiisa kaasi lagu magacaabay Coof oo ay ka wada tirsanaayeen kooxda lagu magacaabi jiray Migos. Dood ka dhalatay ciyaar lagu magacaabo Dice Game oo wada ciyaarayeen, islamarkaasna ahayd khamaara. Dood yar ee halkaasi ka bilaabatay, doodii way sii xoogaysatay, waxay gaadhay in halkaasi dabcan ay ka dhacdo rasaas la iswadaarsanayo, balse hal mar sikadiisa waxaa u istaagtay rasaastii, waxaana goobta laga qaaday dhaawaca Takeoff. Waxaa la geeyey cisbitaal, balse waxaa la sheegay inuu goor hore dhintay maadaama xabaddu ay kaga dhacday madaxa. Isla goobta ayuu ku dhintay. Booliiska ayaa goobta soo gaaray, waxay bilaabeen baaritaan. Bishii Disembar sanadkii 2022-kii waxay xireen nin 34 jir ah, kaasoo lagu magacaabi jiray Patrick. Waxaana lagu sheegay inuu ahaa amaba lagu eedeeyey inuu ahaa qofkii sida rasmiga u dilay fanaanka lagu magacaabi jiray Takeoff. Ninkaasi waxaa lagu soo oogay dacwad dil ah oo ugu dambeyn waa la xukumay. Dilka Takeoff wuxuu gaaray warbaahinta, waxaana bilaabatay dabcan in si weyn looga hadlo maadaama uu ahaa fanaan caana dunida oo dhan, gaar ahaan gobolka Georgia ayaa gilgishay, maadaama fanaankan uu ahaa fanaan caana islamarkaasna si weyn looga garanayay. Geerida Takeoff waxay dabcan ka tacsiiyey fanaaniin waaweyn oo ay ka mid yihiin Justin Bieber, Drake iyo sidoo kale fanaaniin kale, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen tiimkii ay ku midaysnaayeen kooxda lagu magacaabi jiray Major, sida Office iyo sidoo kale adeerkiisa Kuwaad, oo gebi ahaanba dabcan kooxda ay uga burburtay kadib dhimashadii fanaankii lagu magacaabi jiray Takeoff. Haddaba daawada, muuqaalka maxaa kaga baxay? Fadlan like dhisin, share garee saaxiib, channelkan kusoo bir. Aad baad mahadsantihiin. Qaybta hoose commentigana saaxiib nagala wadaag fanaanka xigii aad jeceshay inaan kasoo hadlo. Aad baad saaxiib mahadsantihiin. Soo dhawaad mar kale.